Samaroon iyo Somalilandba garyo gardarro oo ugu heelinaynaa, way isgarab taagaynaa. Waxaanu soo horkacaynaa ciidamadii SSB ee gaaxsanaa. Intaanu ciidanka qaranka ku darrayna dowladda haysata, intii kale iyo hubkoodiina waa soo dhaqaajinaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leenahay, dhiil buuxa iyo dhiil madhan haddii la isku dhufto, ka buuxaa daata. Duulaankaa Dirdhabe iyo Jabuuti laga keenay ee dadka lagu laynaya, safraa lagu keenayaa keenay. Mar hadday halkaa maraysaynu aragno ninkii madaxweynaha Jabuuti inuu dagaal iclaamiyey iyo inuu gelayo toos uga badheeday aynu arkaynay, dowladdeennu weli cadaawad kama qaadan, dadka uma sheegin, xataa may odhan Ismaaciil Cumar Geelle waynala dagaalamaya. Annaga dadkayga shacabkaa qaylinaynay. Maanta hadduu mikrofoonka isoo taagoo ka badheeday, Samaroon iyo Somalilandba garyo gardarro oo ugu heelinaynaa, way isgarab taagaynaa. Waxaanu soo horkacaynaa ciidamadii SSB ee gaaxsanaa. Intaanu ciidanka qaranka ku darrayna dowladda haysata, intii kale iyo hubkoodiina waa soo dhaqaajinaynaa.
Hadalkaas waa ninkaad garanayseen ee Buurmadow. Waxaan aad ula yaabay ninaan ciidan gacan ku haysan, dadkiisa kalsooni ka haysanin, isagii markaas mataqana xabsi taagan oo mataqaana aan jeelka ka ag fogeen oo la xirayo, oo cid uu amray iyo cid mataqaanaa ka dambaysa aysan jirin. Markii beesha asaga uu ka soo jeedo sargaalka ugu sarreeyo ee kugu soo dhacayo, Habar Jeclo markaad maqasho, sargaalka ugu caansan ee kugu soo dhacay, ugu darajada sarreeyey, uguna darajada sarreeya waa kee? Faysal Cabdi Bootaan. Aaway Buurmadow, sargaalka idinku sarreeya beel ahaan markaad tihiin aaway? Ya 400 oo maxaabiis ah waxaa haysto oo gacanta ku dhigay xaqudarirkii SSC Khaatumo. Dulmiga noocan oo kale ah oo isku kaashateen, isku raacdeen, yaa maxaa dhacday? Maxay dhashay in 400 oo wiil ay idinka qabsaan maanta ma Dhulbahante? Waayo iyagoo dhulkoodii joogo, waxba dulminaynin, dhibaataan aan dad ku haynin, yaad dulmisoona dhibaatayseen. Maanta waxaad leedihiin Ciisaan iskugu tegaynaa. Horta Samaroon wax wanaagsan bay sameeyeen, waxaan ka filaynay bay sameeyeen, oo ahaa inaan Ciise iska celin karin. Annaga waan ogeyn, horena u sheegna, khayr Allah idin siiyo. Laakiin waxaanan la isku ogeyn inaad qaab beeleed aad Somaliland ku hoosgelaysaan. Waxaa aad oola yaabay, wuxuu ku leeyahay Buurmadow, annagoo Somaliland ah waxaan gari gardarra garab taagannahay Samaroon. Halka waxaa kaga cadda Samaroon inay Somaliland ahayn. Marka eega, Samaroon inay Somaliland ahayn ee halkaa kaga cadda, laakiin Somalilandta Samaroonka isku qorqorayo iyagana ma rabaan. Buurmadow wuxuu dhahay, ila dhegeysta hadalka.
Samaroon Somalilandba garyo gardarro oo ugu heelinaynaa, way isgarab taagaynaa. Waxaanu soo horkacaynaa.
Okay, annagoo marka Somaliland ah waxaan garab taagannahay garya gardarraba. Muxuu yidhi? Samaroon. Samaroon reer Somaliland maaha, iyaga lagamana rabaan, laakiin waxaa lagu difaacayaa maadaama beesha Ciise la doonayo in dhulkooda la qaato, dhulkooda in la duudsiiyo, xaqooda in la duudsiiyo, waa in la helaa meel loo sii maro. Meesha la sii mari karana waxay noqotay nimankan mataqaanaa Samaroonka iyay noqotay in loo dowladeeyo oo saa iyada markaa lagu qaato dhulkooda. Marka ma dhici kartaa saan hadda arkaynay ama aan ka baranay waayadii ugu dambeeyey wixii socday in beelweynta Ciise dhulkooda si fudud lagu qaadan karo, in loo dowladeyn karo? Qof isaga dowlad ah weligii dowlad soo ahaa, qof isaga jabhad ah weli jabhad soo ahaa, qof garanay taatikada dagaalka, caalamka la tacaamuli karo, qaabkee iskaga celin? Qaabkee iskaga celin? Nimankan Ciise waa dagaalu joog. Faransiiska dowladda intaa artay la ekeyd intay la dirireen bay mataqaanaa meel iska saareen, meel bay iska saareen. Waxay soo hoosgaleenna dowladda Soomaaliya, walaaladaheen. Hadda waxay dhahen, walaalayaalow, annaga na siiya xornimo, hor dhaqaaqa la socdo.
Haye, markii lagu soo duulay muxuu ahaa beesha reer Sheekh Isxaaq oo dowladda kacaanka ay mataqaana dhibaateynaysayna, garab bay u noqdeen. Waxay dhaheen, war waad gar daran tahay Siyaad Barrow, ka leexa dadka, banaanka ka mar. Markii tii loo yimid mataqaana hub iyo ciidan la siiyo layiri la diriiraan, way diideen. Laakiin taariikhdu dadka Soomaaliya dib uguma noqdaan. Waxay arkayaan ninka hadda mataqaana Buur Madow la yidhahdo, Bog Madow iyo kuwa lamide oo aanan wax xukumin, cidna haysan, tolna lahayn, balse saraakiishiisii iyo ciidankiisii ee mataqaanaa ay jeel ka buuxaan. Yaa wuxuu ku faanaya, wuxuu leeyahay waxaan soo dayn doonaa SSB dehan oo weli aan dagaal gelin yaan soo dayn doonaa. SB dehan xaggee joogtaa? SB da dehan xaggee joogtaa? Ya Soomaali dadka waxa badda kulul waa la yaqaana, waa la isbartay moogta, waa muddaa la dirirayay. Dhulbahante reerka soo raaco waa la yaqaanaa, waa nimanka mataqaan dowladaha la diriray ee Etoobiya intaa la eg hortaagnaa, Cafar, Oromo, Balaayo, jin iyo jaan iyo mataqaan habeen maalin iyo xabadda ka dhexaysa. Marka dadkaasa waxaad rabtaa marka inaad tiraahdo anigaa mataqaan dowladda soo raaca, dhulkiinaan qaadanaya, saan doonaan idinka yeelina. Yaa kaa yeeli marka? Cidda kugu raacay eegtaa kaa aqbalayso waa ciddee? Waxyaala isweydiinta mudan waxaa weeye, Buur Madow dowladihii soo maray Somaliland dhammaan way xireen. Middan Cabdiraxmaan Ciro yaan weli xirin, tanna waa xiri. Intii ka horreysay dhammaan way soo xireen. Xabsiga ama jeelka yuuli ag taagnaa oo lagu xiri jiray. Maxaa loo xiri jiray? Hadalla gaf ah, barbagaando, been, eex, balaayo, meeshan isku dir. Ceel Afweyn waxaa degan laba beeloo walaalo ah, aad garanaysaa, waa Garxajis iyo mataqaanaa Hawl Jeclo. Ninkii isku diray ee qoos ku gelin jiray isagu ahaa, ninka isku diri jiray isagu ahaa. Ilaa markii dambe intuu Muuse intuu xiray oo xabsiga ku cadaabay iyo markuu sii daayay wuxuu ka tarxiilay Somaliland. Markaasaa intii Ceel Afweyn la aadaa dadkii la nabdeeyey oo iskugu tegey, markaasay nabadgelye noqotay, dib ugu noqdo mataqaan waa taariikhda waa arki doontaan. Isagana dab buu gelinayay. Markii la ogaaday yaa intii la xiray oo la musaafuriyey baa yaa la cayriyey, muddu ka maqnaa. Marka waa nin balaayo hurin badan oo diinna aqoon oo culimo aflagaadeynayo oo kitaabka Qur-aanka aflagaadeynayo oo wax uu deyn mataqaanay aynan jirin. Marka Buur Madow xaalis horta waa noocaas. Ciisana lama dowladeyn karo. Dowladdoodii mataqaanaa awooddooda Ilaahay siiyey iyo dhulkoodana way haystaan, dhulkana kama guuri karaan, cid ka qaadi kartaan mataqaanaa ma laha. Iyagan dhulbalaarsa mataqaanaa ma rabaan, horey bay u sheegeen. Ilaa dantayna ku kalifta ma ogi. Hadday danta keento haa, laakiin hadday danta keenin beelweynta Ciise dhulkooday joogaya. Intaasa barnaamijkan aan kaga baxaya oo kusoo afmeeraya. Wixii aragti ah halka hoose ku dhiibo, iyadoo wax cay aflagaada midna aynan ku jirin.